Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsanay ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Lan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Tomas Soucek oo qadka dhexe kaga ciyaaray xulka Czech Republic iyo sidoo kale kooxda West Ham United ayaa ciwaano wanaagsan sameynaya kadib markii xil ciyaareedkan uu kusoo baxay hogaamiyaha West Ham United, wuxuuna doonayaa kooxdii hogaamiyo macalinka lagu magacaabo David Moyes inuu keento tartamada, haddii uu suuragelis Champions League si layaab leh iyo haddii uu suuragelis UEFA Europa League inay ciyaaraan, maadaama haatan West Ham United ay ku jiraan safka hore ee kala sareynta EPL. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu caawinaya xulkiisa Jaga u suura gashay labada kulan ugu horeysa reeb koobka adduunka ciyaareen inay la imaadaan afar dhibcood ee weliba barbardhac ay la galaan xulka Belgium. Sidoo kaletana kulankii ka horey wuxuu ku tuurtay ciyaaryahankan hat-trick ama saddexley. Si lamida dabcan wuxuu ka caawiyey xulka Czech sanadkii hore inay usoo baxaan tartanka qaramada Yurub xagaaga nagu soo fool lagu balansan yahay qayb ay ka yihiin. Saa darteed waxaa muuqata 26 jirkan Jaga dhererka badan inuu horumar ballaaran sameynaya. Laakiin ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan socdaalkiisa ciyaareed waa lasoo ciilbiday ka hor dabcan intaysan West Ham United ku qaadan lacaga gaarayo 19.1 milyan oo pound. Kani wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda haatan caalamka ugu tayada wanaagsan, gaar ahaan kuwaan la boonboonin ee qadka dhexe ka ciyaara, loona yaqaan box to box players, oo dhanka weerarkan caawiyaan, dhanka daafacan caawiyaan. Ninkaa marka la fiiriya, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xasuustaa 6 sano kahor markuu 19 jir ah ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo Slavia Praha in ciyaaryahankan uu la kulma dhibaatooyin kala duwan, sidoo kalena ay ku dhacday rajabeel ku aadane inuusan noqon karin professional footballer, laakiin wuu dagaalamo, ugu dambeyntiina u suura gashay. Waxaa la xasuustaa Janaayo 2015 waxaa amaah lagu siiyey kooxda horyaalka heerka labaad Jeega ciyaarto ee lagu magacaabo Vlasim, kadibna waxaa la siiyey kooxda lagu magacaabo Mistech. Waxayna u arkeen kooxda Slavia Praha ciyaaryahanka inuusan caawin karin. Ugu dambeyntii waxaa amaah lagu siiyey, daawadayaasha qiimo badan, naadiga lagu magacaabo Viktoria Žižkov. Halkaas waxaa u suura gashay inuu saldhigto, laakiin kooxda Viktoria Žižkov waxay qirteen in ciyaaryahankan marnaba aysan qaadan lahayn oo keliya ku qaateen kooxdan lacag laan inay haystay, sidoo kalena si bilaash ay ku heleen ciyaaryahanka, maadaama amaah lagu siiyey, mushaaraadkiisana ay bixinaysa kooxda lagu magacaabo Slavia Praha. Balse daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Soucek marnaba ma uusan ka helin soo dhow wanaagsan kooxda lagu magacaabo Žižkov iyo ciyaartooyda ku sugan, maadaama ay diideen ciyaaryahankan ula ciyaara, sababto waxaa ciyaaryahan dhirir badan, caate ah, awood aanan lahayn, qadka dhexan aanu ku wanaagsaneyn, baaskiisana fiicneen. Waxaa laga dalbaday daafac inuu ka ciyaaro, wuu diiday. Ugu dambeyntii waxaa dhacday ninkan koox uusan jecleen inuu la joogay, balse kooxdan way kasii dartay xaalad ahaan. Naadiga lagu magacaabo Žižkov heer waxay gaareen inay iska bixin waayeen kirada xerada tababarka ay ku sameeyeen. Kadib waxaa dhacday wadooyinka tababar inay ku sameyn jireen, taasi oo dabcan Tomas Soucek u diiday horumar ciyaareed inuu sameeyo. Saa darteed kooxda Žižkov way iska soo celin ciyaaryahankan, wuxuuna kusoo laabtay naadigiisii Slavia Praha. Slavia Praha, daawadayaasha qiimaha badan, isbedel xoogan ma uusan ka dhicin kooxdan xaalka ku xumaada, laakiin halka mid uu ka faa'iiday waxay tahay macalinka lagu magacaabo Uhrin ayaa wiilkan chance siiyey, maadaama kooxdan dhaqaale xumo ballaaran ku dhacday, dhammaan ciyaartooyda kala tageen. Waxaa dhacday Slavia Praha in dabcan xagaagii 2015 ciyaaryahankan soo ceshteen, kadibna la siiyey chance uu ku ciyaari karo, wuxuuna ka mid noqday ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Xilli ciyaareedkaas wuxuu dheeray 29 kulan, wuxuu dhaliyay 7 gool. Sidoo kale tana macalin Uhrin si weyn uu amaanay ninka lagu magacaabo Tomas Soucek iyo soo celinta uu sameeyey iyo bandhiga uu sameynayo, daawadayaasha qiimaha badan. Balse waxaa dhacday isbedel xoogan oo ku aadan in kooxda Slavia Praha ay iibsadeen company Chinese ah. Kadibna waxaa dhacday in ninkii ahaa Tomas Soucek amaha lagu diray, waxaa la siiyey kooxda Slovan Liberec. Macalinkii soo caanbixiyeyna kooxda gebi ahaanba waa laga diray. Ciyaaryahanka ma uusan niyo jabin, waqti fiican ku qaatay kooxda Slovan Liberec, wuxuuna ka caawiyay bandhig heersaran ee ka sameeyay horyaalka heer koowaad Czech. Waa la soo celiyey, Slavia Praha soo celisay, waxaana u suura gashay xilli ciyaareedku kusoo laabtay in kooxdiisa kaalinta labaad ku dhamaystaan. 34 kulan u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 13 gool, wuxuu noqday member aan la taaban karin wixii markaas ka dambeeyay iyo ciyaaryahan kooxda ka dhex muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, Tomas Soucek waxaa u suura gashay in dabcan si weyn u saldhigto kooxda lagu magacaabo Slavia Praha. Sidoo kalena waxaa u suura gashay xilli ciyaareedka 2016 2017 iyo 2018 2019 in dabcan uu kula guuleysto horyaalka heer koowaad Czech. Sidoo kalena wuxuu la qaaday koobka maxalliga gudaha Czech laga ciyaaro 2018 iyo 2019. Taasina waxay ka caawisay in loo doorto laacibka ugu wanaagsan Czech sanadii 2019. Sidoo kalena sanadkii 2020 waxaa loo doortay laacibka Czech ugu wanaagsan. Tomas Soucek sida guud marka la fiiriyo kooxda Slavia Praha muddada uu joogo wuxuu u ciyaaray 158 kulan, wuxuu u dhaliyay 40 gool, wuxuu noqday ciyaaryahan maqaam sare leh. Daawadayaasha qiimaha badan, intuusan kasoo tegay kooxda Slavia Praha uusan Premier League imaan, Tomas Soucek waxaa u suura gashay inuu kala soo muuqday UEFA Champions League xilli ciyaareedka 2009 2020 oo uu kaalintiisa qaatay, laakiin group stage dhib badan waxay la galeen kooxaha dabcan Barcelona, Inter Milan iyo Borussia Dortmund. Ciyaaryahankana bandhigiisa laga wada helay, gaar ahaan marka la fiiriyo kulamadii adkaa uu wajahay Barcelona, Inter Milan iyo sida quruxda badan uu ciyaaray. Wixii markaas ka dambeeyay West Ham United ayaa dabcan dabin u dhigtay. Waxay kusoo qaatay markood West Ham United ama kadibna waxay ku qaateen ku dhawaad 20 milyan oo pound, wuxuuna noqday taariikhaan ciyaaryahanka ugu qaalisan ee gudaha Czech laga soo iibsado. Tomas Soucek markii la fiiriyo English Premier League imaatin ku imaada, waxaa jireen legendiye ama haliyey kaga soo horeeyeen oo Czech.
U dhasheen, kuwaasoo dabcan wax weyn ka sameeyeen Premier League, laakiin ciyaaryahankana ka saameyn badnaa. Tusaale ahaan oo kale, ninkan 33 kulan ku qaadatay English Premier League ugu horeysan oo ku dhaliyay 10 gool, laakiin shakhsiyaadka caanka ee Jack ee Premier League imaadeen oo bandhiga heerka sare sameeyeen, sida waxaan soo qaadan karnaa Thomas Rosicky oo Arsenal u ciyaari jiray, waxay ku qaadatay 45 kulan inuu 10 gool kaga dhaliyay English Premier League. Patrick Berger oo Liverpool u ciyaari jiray asagana waxay ku qaadatay 48 kulan. Sidoo kale Vladimir Smicer oo u ciyaari jiray asagana kooxda Liverpool waxay ku qaadatay 107 kulan ku dhaliyo 10 gool English Premier League. Saa darteed ninkan wuxuu la soo wacdaro heer sare ah, weliba si gaara Vladimir Smicer oo Liverpool kula guuleystay Champions League sanadii 2005. Wuxuu dabcan ku tilmaamay Thomas Soucek inuu yahay isku darka taya ahaan Roy Keane iyo Patrick Vieira oo isku darsaday geesinimo iyo dagaal, sidoo kaletana gool u dhalin kara, taasi oo dabcan ciyaaryahankan ammaan ugu filan. Markii lasoo qaato xilli ciyaareedkan Premier League, wuxuu ku jiraa kuwa ugu bandhiga fiican haddii meel iska dhig Ilkay Gundogan oo ciyaaryahanka labaad ee qadka dhexe ka ciyaaray EPL xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan, waana sababta keenta dabcan in ciyaaryahankan haatan warbixino gaar laga sameeyo. 29 kulan oo Premier League ciyaaray, wuxuu shabaq dabcan gaarsiiyey 9 gool, taas oo muujinaysa ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaar inuu yahay kuwa qadka dhexe ka ciyaara Premier League ugu goolasha badan. Soo wada duub, Thomas Soucek waxaa leeyahay waqti fiican uu ku jiraa, laakiin ciyaaryahankan horaa loo soo cilciilay markii la fiiriyo marxaladihii uu soo maray 6 sano ka hor in kooxdiisa amaah ku dirtay iyo sidoo kale kooxihii kala duwan amaah lagu siiyey, marnaba inaysan soo dhaweynin, laakiin ugu dambeyntii haatan maqaam weyn uu taagan yahay. Waxaana la fiirin doonaa mustaqbalka tillaabada xigta uu qaadi doono, haddii West Ham United uu isaga tagayo iyo haddii uu sii joogi doono West Ham United asigoo haatan kooxdiisa si weyn u caawinayo. Sidoo kale haddii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, hal iyo laba sheekooyinka ugu dambeeya sports, waxaan soo qaadan karnaa Sergio Kun Aguero haatan isku haystaan saddex naadi oo kala duwan. Inkastoo ciyaaryahanka Argentineska kooxda Man City ay ka maarmaan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaaday saaxiibu dhaawac uu noqday, haddana qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan Kun Aguero weli waxay u hayaan xushmad, waxayna doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sida haatan lasoo daawacay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa isku haystaan kooxaha ay ka mid yihiin Barcelona, Juventus iyo Paris Saint-Germain. Sida La Gazzetta dello Sport ay daabacaysa, Juventus waxay doonaysaa xiddigan gacanta inay kusoo dhigto si uu dabcan kaga garab ciyaaro Cristiano Ronaldo, weerarka Juventusna awood dheeraad kusoo kordhiyay xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Dhinaca kale Barcelona ayagana waxay rabaan Kun Aguero gacanta inay kusoo dhigaan si dabcan loogu qanciyo Lionel Messi kooxda inuu sii joogo, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin. Dhinaca kale Mauricio Pochettino asigana kooxda Paris Saint-Germain hogaamiyo wuxuu doonaya ciyaaryahankan way araggan inuu ka faa'iidaysto kooxda lagu soo kordhiyo. Sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabacayso, Kun Aguero xaaladiis xilli ciyaareedka markii la fiiriyo 14 kulan kaliya ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, waa saaxiibo dhaawac, sidoo kalena shabaq wuxuu gaarsiiyey saddex gool, laakiin hubanti ahaan ninkan haddii uu caafimaad helo waa qasab kooxaha Yurub ugu caansan haatan baadigoob ugu jiraan midii hesho inay si weyn kaga faa'iidi doonto xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay walaac ka muujinaysaa weeraryahankeeda Faransiiska Anthony Martial oo dhaawac dhanka jilibka soo gaaray kulankii ugu dambeeyay xulka Faransiiska ay la ciyaareen Kazakhstan, 2-0 kaga badiyeen, kana tirsanaa isreeb koobka adduunka. Martial wuxuu caawinteeda lahaa gool ku dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele, laakiin nasiib dara dhaawac dhanka jilibka soo gaaray ciyaaryahankana kulankan wuu sii wadan waayay, kadibna waa la bedelay. Macalin Ole Gunnar Solskjaer haatan wuxuu qabaa walaac xoogan, sababta waxaan wada ognahay in Marcus Rashford asagana xulka Ingiriiska dhaawacmay, qayb uu ka noqon waayo kulamada isreeb koobka adduunka oo gebi ahaanba liiska laga saaray, halka Mason Greenwood asagana uu dhaawacmay xilli la rabay inuu u ciyaaro xulka Ingiriiska da'da ka hoose 21 jirada. Labadan ciyaartoy ayagoo dhaawacay kusoo laabteen garoonka Old Trafford, haddana waxaa garoonkan kusoo laabanay ninka lagu magacaabo Anthony Martial. Waxay ka dhigan tahay Manchester United keli waxay heli karaan adeega Edinson Cavani oo caafimaad qaba markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada United kulankooda ugu soo horay English Premier League Axaddan ugu soo fallaxay wajahayaan kooxda Brighton, kadibna dabcan lugta koowaad ee quarter finaalaha iyo UEFA Europa League waxay la ciyaari doonaan kooxda Granada. Marka United kulamada haatan qaramada u socdaan waxa uma aysan ka faa'iiday, maadaama saddex weeraryahan oo muhiima kooxdan kasoo dhaawacmeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, daafici hore ee garabka bidix ee kooxda Liverpool Jose Enrique oo muddo 5 sana ku qaatay garoonka Anfield wuxuu dabcan ku maadeystay ciyaartooyda kale Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Bruno Fernandes xilli uu amaana ninka lagu magacaabo Jose Enrique Diogo Jota oo u ciyaara kooxda Liverpool. Waxaa la ogyahay Jota laba jeer shabaq inuu gaaray kulankii ugu dambeeyay Portugiiska, barbardhac 2-2 ay la galeen Serbia, iyadoo garoonka ay ku jiraan CR7 iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Haddaba ninka lagu magacaabo Jose Enrique oo bartiisa Instagram kasoo dhigay qoraal kaftan wuxuu yidhaahday: "Waxaan idin hayaa war deg deg ah, Diogo Jota dhaawacmay." Sababtu wuxuu leeyahay dhaawac dhanka dhabarkaa soo gaaray kadib markii uu dushiis ku qaaday Penaldo iyo Fernandes, oo uu dabcan ka wada CR7 magaciisa ka dhigay Penaldo uu leeyahay saaxiib rigoore waaye, iyo sidoo kale Bruno Fernandes oo magaciisa ka dhigay Fernandes oo uu leeyahay asagana saaxiib rigoore waa. Labadaba rigoore gaadgaadaha. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Diogo Jota labadan ciyaartoy oo gool caadi dhalin karo dhabarkiis ku qaaday, xulka laba gool u dhashay, kadib waxaa asagana soo wajahday dhibaato dhaawac dhanka dhabarka. Marka Jose Enrique wuu kaftamay, ujeedku ka leeyahay waxay tahay Jose Enrique inuu Liverpool u ciyaari jiray ciyaartoyda Manchester United uu xifaaleenaya, sababta waxaa la ogyahay CR7 hore inuu ugu soo ciyaaray kooxda Man United, Bruno Fernandes haatan uu ku sugan yahay garoonka Old Trafford. Wadar ahaan labadan ciyaartoyna in ka badan 250 kulan.
Ayaa Manchester United u ciyaaray. Marka Jose Enrique wuxuu bilaabay weerar ka dhexeeyay kooxaha Man United, Liverpool, xilli uu ku maadeystay CR7 iyo Bruno Fernandes, wuxuuna amaanay Diogo Jota, Liverpool weerar kaga ciyaaro, oo laba jeer shabaqa gaaray kulankii dabcan ugu dambeeyay Portugal Serbia barbardhac 2-2 ay galeen. Waxaan sugi doonaa marka jawaabta ay ka bixin doonaan CR7 iyo Bruno Fernandes ama taageerayaasha Manchester United. Guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo edlinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.